لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه. طول الأيام، طول الأيام، طول الأيام، طول الأيام. في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد. في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد. وسألنا الله المولى أن يكرمنا برضاه. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان.
له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، إخواني، saan ognahay caawa oo horey culimmada u sheegeen ama iclaanaadka iyo aan horey isii bayaaninay oo aan ayaamahan waraaqo qaybinayna, jumcadiina aan ka sheegnay, muxaadara qayima insha Allah caawa inoo jiri doonta oo culimmada inooga timid Minneapolis, sheekhna Sheekh Cabdiraxmaan ugu horeeyo iyo culimo kaloo la socota. Muxaadarada ciwaankeeda khuluqul muslim bay ku saabsan tahay, akhlaaqda muslimka. Waadagti weliba inaga aad bay inaga ataaj manti wax la dhahay nagu samaynaysaaba, yacni wayna taabanaysaa barabalinka iyo waxayna haystii akhlaaqda iyo meeshaan ku noolnahay. Muxaadarada waxaad moodaa maasha Allah inuu sheekhu uu asiibay waafaqa shan tabaqa tantii oo kale, inuu asiibay mawduuca iyadaa yay u muuqataa macna. Waxaana weeyaan meeshaan ku nool iyo jawiga ku nool waad ogtihiin. Markaasay caadada noo ahayd ama dhaqanka muslimka wanaagsan, markii muxaadaro la dhigayo ama muctamar la isugu imaado, aayaad oo min kitaab Illaahi subxaanahu watacaala in lagu furfurto ayaa maaragtay aan samayn jirto. Caawa waxaa maaragtay aayado loogu furfuri doonaa Adaalib Cabdallah, falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Jazaak Allah khayr, fi miisaan xasanaadka Allah uga dhiga ayadaha oo akhriyay akhuuna Cabdullah. Intaa kadib sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan waad ogtihiin, waa ragga lafdhabarka oo ah dacwada Minnesota ama Maraykanka oo dhan dacwada ka jirtay iyo abaabulka iyo waxaas iyo dadka sida akhlaaqda loogu toosin lahaa meeshan aan ku noolay waad ogtihiin. Marka caawa isaga marti noo ah sheekhan uma baahno tacriif badan oo ka waa qaniyin cani tacriif, waa la wada taqaaniinta badan. Annaga laftanada kolkii naloo imaado oo masaa'il fara badan oo xagga haweenkii ku saabsan la weydiiyo, sheekha Minnesota u tagaan dhahna, xaggaan baan u xaalaynaa wax kasta. Masaajidka weyn Abubakar sheekha jooga, Sheekh Cabdiraxmaan ama culimada Minnesotaba u weyn ama Maraykankaba xaggiisa mana soo xaylin. Marka sheekhii baa caawa inoo jooga, waa fursa saane. Marka waxaan walaalaha ka rajaynaynaa, waxay caado ka dhigteen dadka qaar inta in yar dhegeystaan inay baxaan, caawa muxaadarada inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay ilaa ay ka dhammaanayso iyo wixii su-aalaha haddaan fursad u helay in la weydiiyo. Sheekhii baa caawa inala joogo, sheekhulislaamka ah dhulkan kada, jazahu Allahu khayr, oo dacwadana runtii juhuud badan ku bixiyay isagii rag kale waan ognahay. Marka ka faa'iidaysta caawa, wajazaakum Allahu khayr. Sheekhan kusoo dhaweynhayaa, falyatafadal mashkuur sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون والمسلمات، إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa fi hadihi alleyla almubaaraka Ilaahay inuu dembigeena dhaafo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala hadihi alxalaqa inuu ka dhigo midii Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta ay hareereynaysay, xalaqadii Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala laga xusaayay dadka, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xalqadii ay kusoo degaysay xasiloonida iyo sakiinada Ilahay uu kusoo dejinaya subxaana wa tacaala. Lianna nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii ay dad isugu yimaadaan beyt Ilaahay, beyt ka mida buyuudda Ilaahay, iyagoo yatadaarasuuna kitaab Allahi fiima baynahum, dhexdooda ayagoo wax isu akrinayo oo kitaabka Ilaahay isbaraayo, afar shaya ala siiyaa. Wuxuu yidhi nabiga ilaa nazalat calayhim asakiina, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyaa xasilooni iyo deganaasho ayaa Ilaahay kusoo dejiyaa subxaana wa tacaala. Wa xafathum lmalaa'ika, malaa'igtana waa hareereysaa. Wa ghashiyathum alraxma, Ilaahay raxmadiisana way dabooshaa jala wacala. Wa dakarahum allahu fi man cindah, Ilaahayna wuxuu ka sheegaa dadkaas magacyadooda xalqadaa khayrka fadhiya malaa'igta agtiisa ah ayuu Ilaahay ka sheegaa subxana wa tacaala. Waa afar shay oo aan la heli karin. Ilahay waxaan weydiistay inaan xalqada inuu ka dhigo xalqadii kulansatay afartaa shay. Insha Allah mawduuceenna waxaa u noqon doona haddii Ilah yidhaahdo khuluqu lmuslim, qofka muslimka akhlaaqdiisa qofka muslimka ah. Waxaan kasoo qaadan doonaa akhlaaqda waxyaalo ka mid ah akhlaaqda. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, waxaa la iisoo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Waxaa kaloo Ilahi yihi subxaana wa tacaala wainaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay nebi Allow akhlaaq aada iyo aada iyo aada u weyn ayaad ku sugan tahay dusheeda. Marka diintoo dhan waa akhlaaq, yacni diintoo dhan waa akhlaaq kulligeed oo idil. Waxaa loo soo dejiyey in ay dadka toosiso akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Akhlaaqda waxaa la yidhahdaa waa dabci, waa wax qofka uusan si sahla uga soo baxo oo la socdo wax kastoo qofka ka yimaado, hadalkii ka soo baxayo, ficilka uu samaynayo iyo dhaqankiisa ka muuqda, taasa akhlaaq la yidhaahdaa.
Marka diintoo dhan waxaa loo soo dejiyey inay toosiso qofka akhlaaqdiisa. Maxaa yeelay diinta Ilaahay waxay wax ka bedelaysaa qalbigaada, wixii caqiida ku ahaa qalbiga kugu jiray ayay wax ka bedelaysaa. Waxaa la gelinaa qalbigaada iimaan iyo Ilaahay rumayntiisa subxaana wa tacaala. Qalbigaadi waa la safaynaya, qashinkaa laga daadinaya, shirkiga, waxyaalaha ka buuxo, waxaas dhan laga safaynaya. Qalbiga haddii la hagaajiyo, waxaa hagaagaya qofka ficilkiisii, akhlaaqdiisiyaa la safaynaya, dhaqankiisiyaa la hagaajinaya. Marka qofku wuxuu soo baxaya qof yacni aada iyo aada u dhamaystiran. Waxaa lahaa qofka wuxuu kaamil yahay Ilaahay, qofka muuminka ee iimaankiisu dhamaystiran yahay, qofkaasaa bini aadamka ugu dhamaystiran, ugu kaalmino rususha Ilahay baa ugu kaamilsan dadkoo dhan. Marka yani waxaa la weydiiyey Caaisha radi allahu canha, waxaa kayfa kaana khuluqu rasuuli llahi sal alay wasalam, nabiga akhlaaqdiisii ma garanaysaa say ahayd? Marka Caaisha waxay tiri radi allahu canha, waxay tiri: hal qara'ta alqur'aana, qur-aanka ma akrisay? Wuxuu yidhi haa. Waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan, wuxuu ahaa nabiga akhlaaqdiisa qur-aanku ahaa, qur-aanka ayuu ahaa nabiga akhlaaqdiisa. Waxay akrisay suuradda Mu'minuun awalkeeda: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalik faulaa'ika hum alcaaduun waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ilahay aayadahaasay akrisay oo kulligood ka tarjumayo akhlaaq. Akhlaaqda waxaan u dooranay gaar ahaan waxaa muuqdo qofka laga arko waa akhlaaqda. Marka u horeysa waxaa qofka ka muuqdo waa dhaqankiisa, siduu wax u samaynayo, siduu u hadlaayo, siduu dadka ula dhaqmaayo, siduu maaragtay wax u samaysanayo. Marka muuqaalka hore waa akhlaaqdii qofka. Akhlaaqdaas qofka intaadan isdhexgelin wuxuu fiirsanaya akhlaaqdaada u akhrisanaya. Markuu akhlaaqdaada akhristo kadib uu kugu soo dhawaanaya ama kaa cararaya. Oo wuxuu dhahaa ninkaan nin loo dhawaan karo ma iga fogey ninkaan. Hadduu arko inaad akhlaaq fiican leedahay, run badan, ammaano leh, naxariis leh, dayib ah, hadduu ku arko waa kuu soo dhawaanaya, waa kuu soo dhawaanaya. Marka wuxuu ogaanayaa ninkan wallahi waa nin dun fiican, ninkan waa nin qiimo badan, ninkan waa qof wanaagsan, waa kugu soo dhawaanaya. Hadhowta wuxuu ku weydiinaa diinta, waa muslima le, ninkan waa nin muslima, diinta haysa, diinta qofkaan soo saartay oo qofka saan ka dhigtay waa jeclaysanaya qofkii. Marka mawduuca akhlaaqda waa muhiim, khaasatan muslimiinta ku nool muqtarabka, dhulka gaalada dhexdooda ku nool, sababta waxa laga akhrisanayo oo u horeeyo waa akhlaaqdooda. Marka akhlaaqdaas inaan hagaajino oo hagaajino oo wax badan ku bixino oo wacdi badan ku bixino oo qofka laga saxo oo la toosiyo waa wax waajib, waajib, waajib min awjab alwaajibaat ay noqonaysa. Marka akhlaaqdaasna lagu qiimeynaya ummaddana. Waxaa la yidhahdaa haddayna akhlaaq lahayn ummaddaas waa u dhammaatay. Wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fa in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Nin gabyaa ahaasaa yidhi, wuxuu yidhi ummaddu waa akhlaaqdeeda inta ay jirto, hadday akhlaaqdeeda tagto ummaddaana waa tagtay, waa gudaysay, khalaas. Marka akhlaaqdaas waxaa laga qaatay akhlaaqda wanaagsan waa qur-aanka. Waxaan insha allahu tacaala wax ka sheegi doonaa insha allah namaadij min alkhuluq alkariim. Qofka yani wuxuu yihi nabiga alayh isalaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Yani mu'miniinta waxaa ugu iimaankooda dhamaystiran yahay dadka ugu akhlaaq wanaagsan.
Dadkaasaa ugu iimaan dhamaystiran. Marka iimaanka iyo way isku xiran yihiin iyo akhlaaqda. Iimaanka iyo akhlaaqda way isku xiran yihiin. Qofkii akhlaaqda iimaankiisa dhamaystiran yahay oo qofkaasi akhlaaqdiisa dhamaystiran tahay. Iimaankaada wuxuu dhamaystiran yahay kolba inta akhlaaqdaadu ay tahay. Marka dadka gaalada ah, wadamo badan oo gaalo ah, gaalo ahaan jiray, waxaa lagu soo islaamiyey akhlaaqda muslimiinta. Meelaha hadda ugu badan yahay muslimiinta Indonesia iyo Malaysia iyo muslimiinta meesha ugu badan yahay waa meesha Carabahan iyo marka la isku dara iyo Afrikaankan iyo waxaa ka badan muslimiinta meesha jooga. Muslimiinta dagaal laguma qaadin, duulaan laguma qaadin, xabadda lama dhicin, laakiin waxaa dhulkaas furay oo dadkaas diinta soo geliyey oy soo islaameen akhlaaqda. Waxaa tagay dad muslimiina oo ganacsadayaal ah, iyagoo gaalaho wataniyiin ah oo diimo kala gedisa haysta ayay u tageen. Marka waxay kula dhaqmeen akhlaaqda islaamka, akhlaaqdiiaa markaa islaamka soo gelisay, saasay muslimiin ku noqdeen. Marka muslimiinta iyagoo yar way furan karaan dhul aada u badan oo dadkiisu fara badan yahay, sida hadda yacni dhulka muslimiinta ay ku nool yihiin oo looga tira badan yahay. Waxay ku furan karaan akhlaaqdooda iyo dacwadooda, iyadoo xoogii waxba la dhihinba. Oo qofka muslimka ah meeshuu ku yar yahay dabcan waxaa xooggiisa u yahay oo akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Marka waxaan u baahannahay inaan akhlaaqdii aan dhaqan gelino, inaan akhlaaqdii tadbiiqino. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa nagu tambiihi oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda aan ka dhaxalnay, akhlaaqda uu noogu jiday sunnadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdaas waa inaan dhaqan gelina oo inaga muuqataa ciroole, gabadhii, hooyadii, wiilkii dhalinyarada ahaa, yacni qof kasta, qof culmaa, qof caama, intaba inaga muuqato ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacala. Waxaan insha Allah wax ka sheega haddii la yidhaahdo waxyaalaha akhlaaqda ka mid ah, qaar ka soo qaadi doona haddii la yidhahdo namaadij. Waxaan ugu horumarinaya xishoodka, alxayaa. Xishoodka waxaa la yidhaahdaa waa qofka xishoonayo waa qof qalbigiisa uu nool yahay, damiirkiisa uu nool yahay, waa qof dareenkiisa uu wax dareemayo, waa qof jecel inuusan dadka iska weynaysiinin, waa qof jecel deganaanshaha iyo xasiloonida. Xishoodka waa tilmaan uu leeyahay qof kasta oo muslim ah oo iimaankiisa uu saafi yahay. Xishoodka waxaa la yidhaahdaa waaba akhlaaqdii islaamka. Waxaa la yidhahdaa sida Imaam Malik uu wariyey, likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin kasta waxay leedahay akhlaaq, akhlaaqda islaamkana waa xishoodka, waa xishoodka. Marka xishoodku waa noocyo kala gedisan. Waxa ugu horeeyo Ilaahay inaad ka xishooto subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay ka xishooto jala wacala. Alxayaau min Allahi jala wacala. Cabdullahi bin Mascuud waxaa laga wariyay inuu yidhi rasuulku wuxu alayhi isalaatu wasalaam, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda xishoodka uu mudan yahay jala wacala. Qulnaa inaa nastaxyi min Allahi ya rasuula Allahi walxamdu lilah. Waxayna rasuulka Ilaahu waa xishoonnaa, Ilaahay waa ka xishoonnaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baana mahad iskale. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laysa dalika alistixyaa, laysa dalika, sidaa looma jeedo. Saa adinka u fahmaysaan waa ka gundheer yahay, waa kasii fog yahay. Muxuu yahay xishoodka Ilaahay laga xishoodo subxaanahu wa tacaala? Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, alistixyaau min Allahi xaqa alxayaa, xishoodka laga xishoodo Ilaah uu mudan yahay, wa an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa watadkura almowta walbila, waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya wa aatara alaakhirata cala aluula Faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Wuxuu nabiga calayh isalaatu wasalaam, xishoodka Ilaahay laga xishoodo waxaa loo jeedaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa, inaad xifdiso madaxa iyo waxa uu weeleeyey, inaad xifdiso madaxa iyo waxa uu weeleeyey, madaxa iyo waxa uu weeleeyey oo ku yaala. Madaxa maxaa ku yaala? Maskaxdiyaa ku taalla, waxaa ku yaalla indhihii, waxaa ku yaalla afkii, waxaa ku yaalla dhegihii, intaasoo dareemayaal aha ku yaala. Marka inaad xifdisaa la rabaa, an taxfada alra'sa wamaa wacaa, inaad xifdiso madaxa iyo waxa uu koobay ayaa la doonayaa. Waxaad ku xifdinaysaa Ilaahay diintiisaad ku xifdinaysaa, Ilaahay waxa uu raalli ka yahay. Indhihii waa inaad xifdisaa ood ka xifdisaa waxun inay fiiriyaan. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta waxaa u tirahdaa indhaha laaba oo ka laaba waxa xun, farjigiinana xifdiya. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Haweenka mu'minaadka waxaad ku tirahdaa indhihiina laaba, farjigiinana xifdiya. Indhihii waa in la ilaaliyaa. Qofka mu'minka ah inta indhihiisa laaban yihiin ayuu qalbigiisa nuur leeyahay. Hadday indhahaada furan yihiin wax kasta iska fiirinayso, maantana balaayo badan waxay kasoo gashaa indhaha. Waxaad aragtay unba aakhirka dambe ku dila. Yacni filin aad fiirsatay, dadku maanta o dhan muubiyadaasaa la fiirsadaa, filimadaasaa la fiirsanayaa, joornaalaa la akrinayaa, waxyaalaha maaragtay naaga xaaraana la arkayaa. Ishaadi waxay ku dhacaysaa waxaas kala gedisan. Waxaasa waxay yihiin dariishadihii ama daaqadihii qalbigaada dhaawacay. Marka inaad xifdiso indhahaadiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad xifdiso dhagahaadii, inaad baatil maqasho, inaad xan dhegaysato, inaad been dhegaysato, inaad ka xifdiso dhagahaada la rabaa. Dhagahaadi waa inaad ilaalisaa, samacaadi waa inaad ilaalisaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ilaaliso afkaadii. Afkii maxaa ku yaalla? Xibinta ugu darnayd waa carabka. Carabka waxaa la yidhi dadka naarta waxaa loo geliyaa carabkooda waxay kasbadeen. Wahal yukabu naasu fi nnaari ilaa calaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa calaa aw calaa aw hal yukabu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Naartaba waxaa lagu gala helaya carabka wixii uu kasbaday. Carabka waa shaqaynaa maanta o dhan. Xataa xibnaha kale waxay yidhahdeen la yidhahda sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, warniyahu Ilaahay nooga cabso saakin waaga hadduu bari waa daldalmaya, waa hadlaya, mar waxbuu xamanaya, mar beenuu sheegaya, mar wuxuu sheegaa maaragtay balaayu isku diraa, namiimuu samaynaa, mar wuxuu samaynayaa fitan, mar fitan intaa wadaa. Marka carabkii inaa xifdisaa la rabo, carabkii inaa xifdiso. Nabiga wuxuu yihi man yadman lii maa bayna rijlayhi wamaa bayna laxyayhi adman lahu ljanna. Yaa ii damaana qaada inuu ilaalinayo labadaa dalab waxa u dhexeeyo oo carabka iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeyo oo farjiga ah, waxaan u damaana qaada jannaan u damaana qaada janno. Labada ayaa ka adkaanaya. Yacni wuxuu dhihi jiraa la yidhi Abubakar radi allahu canhu, qofka dadka ugu edab badan ah uguna iimaan badan, wuxuu dhihi jiray carabka intuu qabto u dhihi jiray hada aladii awradani lmahaalik, hada aladii awradani lmahaalik, kan waay midka yacni i halaagay oo meelaha halaaga igu riday. Marka carabkiina xifdisaa la rabaa. Qofaa telefoon maanta o dhan hayo, na gabaraa telefoon maanta o dhan hayso, 105 qaaradood ay la hadlaysaa, beenay gaarsiinaysaa shanta qaaradood, daday xamanaysaa, beenay sheegaysaa, heblaaye maxaa jiro xaggaase, laba qofay isku diraysaa, ma maqashay waxa dhacay, heblaaye waxay samaysay ma maqashay, guri hebel waxa ka dhacay ma maqashay, nin hebel wuxuu sameeyey ma maqashay. Waa wax ayna shaqo ku lahayn, waa waxaanba hawsheedii ahayn. Hawsheedii waa dayacan tahay, meeshaan ay taalo, gurigeedii waa dayacan yahay, ilmaheedii waa dayacan yihiin, ninkeedii waa dayacan yahay, maantona waxaasay ka sheekeynaysaa. Wahaakada raggiina waa saas oo kale.
Wuxuu fadhiyaa Starbucks uu fadhiyaa oo meelahaasuu fadhiyaa, waa daldalmaa maanta o dhan, isagaa ishalaagaya, isagaa isgubaya, 100 qof buu isku diraa. Warre hebel maxaa ka dhacay, xagga yaa see loo galay, xagga maxaa ka dhacay, xagga maxaa ka dhacay, hebel hebel ma ka warqabtaa? Maanta oo dhan waa daldalma, wuxuu sheegana lama yaqaan, wax adduunya aakhira anfacayo ma sheegayo. Nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War qofkii Ilaahay aakhira rumaysan ama wax wanaagsan ha ku hadla ama ha iska aamuso. Wahaakada dadkii waa la daldalmaya maanta, waa la hadlaya. Wuxuu yihi nabiga, xishoodka Ilaahay laga xishoodo waa inta an taxfada alra'sa wamaa waca waalbatna wamaa xawaa. Caloosha iyo waxa ku jira gudaheeda, uur ku jirta, badniga intaana la yidhaahdaa, intaa waxa ku jirana inaa ilaaliso oo aad ka xifdisa xaaraanta. Caloosha maxaa ku jira? Intaa waxaa ku jira qalbigii, waxaa ku jira calooshii cuntada jirka oo dhan siinaysay ayaa ku jirto. Waxaa lagaa rabaa inaad xifdiso badna iyo badda, caloosha iyo hareeraheeda. Caloosha markaa see u xifdinaysaa? Waa inaad ka xifdisaa xaaraan inaad cunto, inaad xaaraan ku rido waa inaad ka xifdisaa waxaad cunayso. Ayumaa nabti nabata bisuxti fanaaru awlaa bihi. Xaaraan ninkii cuno, jirka xaaraan ku koro, naartaa xaq u leh inay cunto. Caloosha xaaraan ha ku ridin, ka ilaali wax xaaraan ah. Jirkaadii ha ku korinin xaaraan, ilmahaadii xaaraan ha ku korinin, xaaskaadii xaaraan ha ku korinin. Caloosha ilaali waxa aad ku ridayso. Waa inaad ilaalisaa calooshaadii waxa aad ku ridaysa. Riba ha ku ridi, shaqo xaaraan waxaad ka soo tacabtay ha ku ridi, cunto xalaalo oo dayiba ku ridi. Qofka muuminkaa dayibuu cunaa, kelmadda dayibka oo tawxiidku ku hadlaa, xooluhu cunay waa dayib. Jannaduna waxaa la yidhahdaa daaru tayibiin, dadka dayibiinta gurigooda la yidhahda jannada. Jannada waxaa gelaya laa yadkhulu jannata ilaa dayib, qof dayibun baa gelaya jannada. Waxaa la rabaa markaa cuntadaada inay tahay waxaa cunaysa oo xalaala. In badan dadka waxaa la sii aada loo daldalaya xaaraanta, ribadii yaa la fududaystay. Dad badan waxay fududaystaan ribadii. Waayadii hore sasaan qabno walbaa ka didayna, marka xataa waxyaalaha iska xalaalahan ka cararaynay annagoo ka cabsoonay inaan xaaraan ku dhacno. Laakiin hadda xaalku waa iska fududaaday. Waayadii hore su-aalna la weydiin jiray, hadda wax su-aal ku weydiinaa mar waaba la aamusay. Dadka ma cilmigaa la yeeshay mase wixii yaa la daldalay oo iska socda? Allahu aclam, allahu aclam. Marka waa inaad ilaalisa waxaa calooshaada yani ku dhacay. Waxaa la yidhahdaa adib madcamaka takun mustajaaba dacwa. Qofka waxaad cunaysa xalaal ka dhig, waxaad noqonaysaa qof ducadiisa la ajiibo. Xalaasha aada cunayso wax weyne waxay raad ku leedahay camalka aad samaynayso. Haddaa xaaraan cunto, waxaa dhici karta salaad inaan usoo kiceen, waxaa dhici karta khayr badan oo aad samayn jirta inaad samayn weyso yaa laga yaabaa. Cibaadadii culays inay kugu noqoto, jus qur-aan inaad akhrisan weyso, sadaqa inaad la bixi weyso, khayrka kugu cuslaado xaaraanta calooshaada ku jirta darteed. Lianna daaqadii iyo enerjiga aad ku aadaysa cibaadadii iyo daaqadii waa xaaraan waay. Nabiga calay isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninaa laga yaabaa inuu rajulu yudilu safar ashcata akbar yamudu yadayhi ila samaai yaqulu ya rabbi ya rab, wamadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lahu. Nabiga alay salatu wasalaam nin wuxuu yidhi safarka dheeraynayo aakhara rumaysan oo madaxiisa uu qalalan yahay, basaasan yahay, lugihiisu boor leeyihiin dadaal darteed, gacmahana kor u taagayo, Ilaahay baryaayo, ilaahow, ilaahow, ilaahow. Wuxuu nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu labisan yahay waa xaaraan, wuxuu cabayana waa xaaraan, xaaraanna waa lagu koriyey. Sida waa idin weydiinahay, see qofkaa loo ajiibaa buu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Fa anna yustajaabu lah, see loo ajiibaya, sidee loo ajiibaya qofka ilaa xaaraan calooshiisii ka buuxda?
Waxyaalaha beenta oo laisdaba marinayo waa ka mid. Qofka muslimka hadda waxaa la bartay in dadkii been maarata wax lagu waxeeyo. Nin jirana wuxuu le, nina fiyooba xoog badan banaanka orda, wuxuu le sakaraadan in leehayaan u baahanahay, sakaraadan ahay sariirta kama kici karo, isma gedin karo, nin hala ii qoro. Miduu hoos la hadlaa wuxuu leeyahay war adiga kaale iska imaa guriga keliya iska tag, lacagtana waa kala goosanaynaa. Xaggee u socota? Wuxuu rabaa meesha inuu waana isu sheega xaaraanta Soomaalida isu sheega, ma kala qarsada. War meeshaasaa bahal ka dilaacday sameeya, nin walba meel telefonka ku xaaraana meeshaa ka dilaacday, suuxdin iyo qalal iyo balaayo isku ridayaa isagoo waxba qabin. Waa musiiba. Xaaraana cunaysaa, waxaa been ku tabcato, xaaraana cunaysaa, adiga dhibkii adoo kugu soo noqona. Marka dambe ilmaha ka hadlaabayo, adiga diin la-aan kugu dhacaysaa, akhlaaq adigaa dhimanayso, dadkana waa kula yaabaya, gaaladana xataa waa kula yaabaya. Ummaddan wada tuugada wada fraudka maxay yihiin alleeyahay? Soo muslim maaha muslimka, soo run ma sheego muslimka, soo kii fiicnaa ma aha. Maxaa yacni diin haddaad ugu yeertana de wuxuu ku leeyahay maya, raalli ahaaw. Hadduu afka kaa dhihin hoosuu kaale, wuxuu ku leeyahay adeer ordi dhaaf, waxaan maaragtay nin quman mati, diintaadana ma qumane. Waxaa caloosha lagu ridaya xalaal ha laga dhigo. Soo shaqayso, shaqo xalaala ka shaqayso, lacag xalaala soo tabco, janna ku gelaysaa, qaraabadaad ku xariiri waa laga aqbalayaa, ilmahaada ku kori waa laga aqbalayaa, masaajid ku dhis waa laga aqbalayaa, Ilaahay naartu kaaga xijaaba subxaana wa tacaala. Shilinka xalaasha ah wuxuu ka fiican yahay malyan xaaraan ah. Malyanka xaaraanka waxba kuu tari maayo. Xariifaa tahay, smartaa tahay, xaa ka soo dhac, xaa ka soo dhac, been sheeg, application qor, far qaado, xagga ka qaado, xagga waxe, wixii waxba kuu tari maayo. Maalinkan waxaa arkaysa adigoo jeel ku jira, xabsi jira. Maan lagu fiirsana maaha meeshaan system ma jiro. Dadka waxay wax la xadi waayeen maaha inay tuugadii iska dhaafeen, laakiin waxay og yihiin systemkay og yihiin, waa lagu jeedaa, horaa lagaa garanaya. Marka waxaad cunayso waxaa kuu fiican inaad Ilaahay ka cabsato subxana wa tacala. Waxaa cunaysa xalaal ka dhigato, wax baro, injineer noqo, dakhtar noqo, nin kasta wax walba qabso, wax qabso oo tacab, wax shaqayso, wax xalaal cun. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi maa akala ibna aadam qatu khayran min camali yadi. Qof wax uu cuno oo ka khayr badan wuxuu shaqaysta ma jirto, yiri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa ina nabiyullaahi Daawuud kaana yani xadaadan, wuxuu ahaa birtume Nebi Daawuud, boqorna waa ahaa, nebina waa ahaa. Haddana wuxuu samayn jiray, wuxuu diracyada dagaalka lagu galo samayn jiray, maaragtay birow tumi jiray, markaasuu suuqa geysan jiray, gadan jiray. Marka inaad shaqaysato waxba kaa dhibi mayso, laakiin inaad welfare qaadataa ayaa ka sii ayaa xun. Welfareku waa wax masaakiin dadka la siiyo. Dadka muslimiinta waxaa rabaa inay shaqaystaan oo xoog yeeshaan oo dad noqdaan maaragtay culus ay noqdaan, laakiin wixii masaakiinta loogu talagay dabaqada dadka hoose inaad ku cariirisaan waa dhib. Wax fiican wax laga faano waay ma ceyrta waa wax ummadaha lagu baabi'iyo. Nimanka Native Americanka la yidhahdo, waddankan dagaalka iyo laga soo maray dhibka badan, markii la kari waayo ceyrtaasaa loo furay, ceyrtaasaa la siiyaa. Waxay u qaadanayaan ceyrta 10 fac ay u qaataan. Odaygii 10aada ceyr qaadana ama kii 20aad, ninka hadduu ceyr qaato waxaa la hadii lacag soo gasho waa lagaa goynaa ceyrta. Marka waa si uusan aan ceyrta looga goyn, waa inuusan shaqaysan, waa inuusan fakerin, waa inuusan dad noqon, waa inuusan rag wax la qaybsan, waa inuu bilaash noqdaa, inuu wax la siina oo guriga yimaado, khamriga meelaha ku cabo oo yani iska baaba inuu noqdo. Laakiin professional oo yani engineer ah, wax qabsada, nin wax qabsado isku filan ma noqonayo. Marka qof muslim ahna yani kuma fiicna sidaas. Marka xalaasha inaad cunto, yani shaqo xalaal ahna ka shaqaysato, waxay ka mid tahay xishoodka Ilaahay laga xishoodo subxaana wa tacaala. Walbadna wamaa xawaa ayuu nabiga calayh isalaatu wasalaam.
Wa tadkura almowta walbilaa, inaad xusuusato geerida iyo balaayada kaa dambaysa. Waxay ka mid tahay xishoodka inaad maara mowdkii xusuusato. Waa la dhimanayo, saa u degdeg leedaha la isqabanaya. Maalinka dambe waxaa lagu leeyahay jirkaadii o dhan waa dhammaaday, waxaa kugu dhacay inhiyaar, adigoo dhan waa baaba'aysa, isbitaal lagu geyna, waa dhimanaysaa, qof walba waa dhimanaya. Marka mowdka inaad xusuusato had iyo jeer waadan ka tegin iyo waxa ka dambeeya dhimashada, waa la dhimanaya. Ikhwaani fillah, isbitaalada in la tago waa fiicanta marka qaarkood. Soo fiirsa dadka waxa ku xiran, dadka waxa life support qaar ku xiran yihiin, waxa dhimanayo, waxa silicsan, yaa waa cibra hala soo fiiriyo mararka qaarkood isbitaalada. Waa dhimanaya. Mowdka inaad xusuusato xishoodkay ka mid tahay. Xishood la-aanta waxaa ka mid ah inaad u dhaqanto si qof aan dhimanayn oo kale, waad iska socoto degdeg, xoog aad leedahay, you are very strong, maaragtay, waxaataad jiri kartaa, markaa wax walbaad samaynaysaa. Dadka qaarkood waxaa leedahay qofkaan in la dhimana ma oga miya waxa uu samaynayo. Ilaa dhimashadu waxay keenaysaa inaad xishooto, inaad ku xisaabtanto waxa ka dambay dhimashada, inaad maaragtay Ilaahay xusuusato subxaana wa tacaala, inaad maaragtay qabrigii xusuusato, qiyaamihii inaad xusuusato, oo keligaa Ilaahay lagu hor keenayo subxaana wa tacala. Wayaatiina fardan ayuu Ilahay leey, qofka keligiisu noo imaanaya. Yacni waxaad ii timaadeen adinkoo kasoo tegay waxaa lahaydeen, guryihii waa kasoo tegay, baabuurta waa kasoo tegay, akoonadii waa kasoo tegay, lacagti waa kasoo tegay, ilmihii waa kasoo tegay, keligiis. Wayaatiina fardan, qofku wuxuu noo imaanaya soo keligiisu Ilaahay subxana wa tacala. Keligaha qabriga gelaysaa, ku xisaabtan. Dadka dhan waa kaasoo kala dareeraya, nin iyo qabrigiisa waa loo kala tegay. Soomaalida tegay, dadka oo dhan hadday ku raacaan oo lagu jecel yahay, 6da bilyan oo adduunka dul saar hadday ku raacaan, waa lagaa soo tegay, waa lagaa soo tegay. Marka geerida inaad xusuusato iyo balaayada ka dambayso, watadkura almowta walbila. Wuxuu nabigu: man araada alaakhirata taraka ziinata dunya. Ninkii maaragtay aakhira doonaya wuxuu ka tagaa quruxda adduunka, ziinat addunya, quruxda adduunka ka tagaa. Wa aatara alaakhirata cala aluulaa, midaan horeysana wuxuu ka doortaa aakharo. Faman facala dalika, qofkii sidaas sameeyey, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, xishoodkii Ilaahay uu mudna ayuu ka xishooday. Adduunyada ziinadeeda waxaa loo jeedaa, Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyay subxaana wa tacaala, yani tayibaadka Ilaahay waxaa iskale dadka mu'miniinta ah. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi watayibaati min arisqi. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa xaaraantinimeeyey quruxda Ilaahay uu usoo saaray dadka iyo dayibka risqiga waa lagu ogol yahay, laakiin waa waxa xalaasha ah. Marka ziinada qofka ka tag waxaa loo jeedaa inaad kula tartanta gaaladii, inaad kula tartanta adduunkii oo tiraahdo ninkaas meel alla meesha wax ka keena ana ka keenayo, wax allaalo siduu u tacbadaan u tacbanaya, siduu wax u sameeyaan u samaynaya, oo wuxuu raadiyaan raadinaya, oo adiga aada wax ku soo celinaya, isaga wax soo celinaya male, diin ma laha, aakharana ma rabo adiga, laakin waxaa kusoo celinaya aakhara, wax kusoo celinaya diinkii. Waa inaad aakharo, qofka muuminka aakharu ka doorta adduunyada. Adduunyada macno ma laha. Ilahay wuxuu le subxaana wa tacaala, yani adduunka tusaale ahaan wuxuu ka dhigay Allah subxaana wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz, yani wuxuu ka dhigay kamaa-in anzalnaahu min asamaa wadrib lahum mathala xayaati dunya. Adduunyada waxaad tusaale ahaan uga soo qaadaa kamaa-in anzalnaahu min asamaa, biyo aan cirka kasoo dejinay. Yani kamaa-in anzalnaahu min asamaai faاkhtalata bihi nabaatu lardi, waxaa isdhex galay wixii dhulka ka baxay. Markuu roobkii da-ay, wixii dhulka ka baxa isdhex galay, dhulkii isdhex galay. Markaasaa aada kuwa cajabgeliyey siduu u cagaaran yahay. Waxaas leedahay waxaan maba dhammaanayaan, wax dhammaana ma aha saad u leedahay. Waa isdhex galeen quruxdiisii, geedihii, ubixii, doogii, cagaarkii, wax walba isdhex galay. Fa asbaxa hashiiman tadruuhu riyaax, wuxuu noqday wax yar kadib doogii wuxuu noqday caws cad Oo dabaysha ay kala bitinayso. Tadruuhu riyaax, waxaa firdhinayo dabayshii waa qaadaysa doogii iyo wixii meesha yaalo dhan, eber meeshii waa siiga iyo bus cad. Wa kana Allahu calaa kuli shayin muqtadira. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Maalka iyo wiilasha waa adduunka lagu qurxiyey, ziinat alxayaati addunya, noloshaan hooseysee liidataa lagu qurxiyey. Noloshaan hooseysa oo macnaha aan lahayn ayaa lagu qurqurxiyey maalka iyo caruurta. Waalbaaqiyaatu asaalixaat, waxa baaqiga ah ee suusuuban ee harayo, baaqiyaat saalixaadka waxay culimmada waa laa ilaha illa subxaana Allah alxamdulilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, dikriga Ilaahay. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Kuwaasaa ka fiican marka laisku daro wiilasha iyo caruurta iyo maalka wax adduunka, intaasaa ka fiican. Shantaa kelimo, laa ilaha illa Allah, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar astaqfir Allah, intaasaa ka khayr badan. Maxaa yeele intaa waa kuu haraysaa, waa wax kuu haraya adiga, marnaba aan kaa baaba'aynin. Hawaaban wa khayrun amala, Ilahi saas subxana wa tacaala. Marka waa inaa aakharo yahay targetkaada adiga. Adduunyo maaha targetkaada, waxaa u socotaa aakharo, waxaa ku tartamaysaa aakharo, waxaa ku tartamaysaa guryihii aakharo, waxaa ku tartamaysaa daarihii aakharo Ilaahay lagu arkayo subxaana wa tacaala ayaa ku tartamaysaa. Marka see ugula tartamaysaa qof adduunyadan keliya ay tahay yoolkiis oo dhan, hadafkiis o dhan adduunya keliya uu yahay, wax kale aan uga dambaynin? Ulaaika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaaru, Ilahi subxana wa tacala kuwa waa kuwa aakhara ayna u jirin waxaa naar ahayn, naar ahayn waxaan uma jirin. Marka taasaa xishood uu yihi nabiga alay sl, ninkii saas sameeyo waa nin Ilaahay ka xishooday subxaana wa tacaala. Kadib waxaa imaanaya xishoodka nebiga in laga xishoodo calayhi salaatu wassalaam. See nebiga looga xishoonayaa? Waa in la raacaa amarkiisa, wuxuu nabiga reebayna laga reebtoomaa, nabiga in la jeclaado calayhi salaatu wassalaam, in la jeclaado la raaca nabiga calayhi salaatu wassalaam, siiradiisa in la akriyo, aathaartiisii in la raaco, nabiga raacitaankiisa ayaa xishooda. Nabiga waa in la raaca calayhi salaatu wasalaam, jacaylkiisa taas ayaa Ilahayna markaasuu ku jeclaanaya. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaa Ilaahay jeceshihiin isoo raaca ku dheh, Ilahayna waa idin jeclaana subxaana wa tacaala. Itibaaca waxaa rabaa nebiga wuxuu sameeyey inaad samaysa keliya, oo nebiga haddaba socota calayhi salaatu wasalaam, oo cibaadadana nebiga uga dayato, oo soonkaada nebiga uga dayato, oo wardigaadii iyo cibaadada nebiga uga dayato calayhi salaatu wasalaam. Raacitaan oo dabagal. Waxaana laga rabaa annaga itibaac iyo adeecid nabigaan adeecan calayhi salaatu wasalaam. Siirada nabiga loo akriyo, dadka in la fahamsiiyo diinta, in maaragtay culumta iyo waxyaalaha xalaasha loo sharxo, in sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam la baro ayaa ka mida nabiga laga xishooda calayhi salaatu wasalaam. Ha khilaafin nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga ha khilaafin. Waxaa baryahan isku haystaa bishii mawlid waayo, nabiga mawlidka ma la dhiga mase ma la dhiga, nabiga muxuu ka qaba calayhi salaatu wasalaam? Mawlidka nabiga kama sugnaan calayhi salaatu wasalaam, mana amrin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinka waa inaa ogaataan, ikhwaani fillah. Jacaylka nebiga waxaa ka mid a inaad nabiga raacdo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ma amrin, xadiis kusoo arooray ma jiro, aayad kusoo aroortay ma jiro. Isagoo jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam 63 sano ku dhintay, intaasoo sanaa nabiga dhalashadiisa la gaarayay, markuu dhashayba ay soo maraysay 63 sano, hal mar ma dhihin nabiga waxaa la joogaa dhalashadeedii hala xafladeed. Waxay timid waa dambe oo qolo shiica ah ay sameeyeen, shiica dowla Faatimiya ama dowla Batiniya la dhihi jiray, Masar qabsatay, qoladaasaa jidaysay wax u horreeyay. Ninka boqorka ilmihiisa xaflad u samayn jiray, asaga dhalashadiisu u feestayn jiray, wuxuu u feestayn jiray maaragtay xaflad u samayn jiray haweenkiisa. Markii dambe nebigu ku daray iyo aalubeytku ku daray, nin jiday ninkaasaa u horreeyay. Marka wax ku sugnaaday ma jiro.
Birthday, xaflad birthday loo sameeya gaalaa ugu nimid annaga. Marka nabiga ma sameyn calayh isalaatu wasalam, mana amrin. Intaasaa ku filan qofka muslimka. Yani xagga in laga wareegto la yidhaahdo maaragtay waxbaa la sameeyo, nabiga lagu weyneynaa. Nabiga weyneyntiisa waa rabaa, laakiin weyneynta maxay tahay? Waa itibaaca nabiga calayh isalaatu wasalaam. Miyaadan ka xishoonayn nabiga wuxuusan amrin, wuxuusan samaynin, in adiga samaysid oo jiraysid adiga oo nabiga tiraado waa ka fiicanahay aniga? Hadduu wax fiican yahay nabigaan amri lahaa calayh isalaatu wasalaam. Arrinka waa diintasay ku nabad gashay oo lagu ilaaliyo oo Ilaahay ku xifdiyey subxaana wa tacaala. In laga ilaaliyo waxyaalaha cusub oo lagu soo daro, bidacda in lagu soo daro diinta in laga ilaaliyo u baahan tahay. Marka yacni nabiga xishoodkiisa waxaa ka mid ah in la raaco oo la jeclaa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xishoodka xagga hadalka inaad ka xishooto oo hadalkaada aad ka maaragtay wixii ceeb keenaya aad carabkaadi ka ilaaliso. Waxaa ka mid ah inaad xishooto dadka markaa la dhaqmayso, dadka markaad la dhaqmayso mucaamalaad macnahaas inaad xishooto, yacni masalan akhlaaq wanaagsan inaad kula dhaqanto. Dadaa wax ka gadanaysaa, dadaa heshiis idin dhex maraya, dadaad u shaqaysaa, dadaa kuu shaqeeyo, dadaad maaragtay xaaskaadii aad la dhaqmaysaa, ninkaadii aad la dhaqmaysaa, carruurtaadii aad la dhaqmaysaa, muslimiintii kale aad la dhaqmaysaa. Mucaamalaadka dadka aad kula dhaqmayso waa inaad ku xishootaa oo wax adiga aadan rabin in lagugula dhaqmo aad dadka kula dhaqmin. Ikhwaani fillah, Ilaahay ka cabsada. Wax adiga aan dadka kula dhaqmi lahayn ha kula dhaqmin dadka kale, oo dadka ka xisho oo cirdigoodii dadka ilaali, oo dadka qof walba qadari oo ka xisho, oo maaragtay dadka markaa la dhaqmayso mucaamala ha noqoto mucaamala wax adiga ay jeceshahay in lagula dhaqmo. Been ha sheegin, ha dhakrin dadka, maaragtay khiyaanaha samaynin, qofkii waxa ka sheegin, laba weji iyo shan weji ha kula dhaqmin qofkii. Markaa la joogtana aad fiicantaha, bashaashtaho, wanaagaad sheegaysa, markaa ka dhaqankii jeesatana qofki waa xamanaysa, hilibkiisii aad cunaysaa sidii bahalkii oo kale, walciyaadu billah. Dadka markaa la tacaamulayso, yacni waxa aad jeceshahay in lagula tacaamulo kula tacaamul, waana midka ugu daran dadka la tacaamulkiisa. Haddaad ganacsato tahay, dadka ammaano kula dhaqan. Haddaad madax tahay, dadka si fiican kula dhaqan. Haddii dad u shaqayso, dad badanoo hadda dadka shaqaalaha u shaqeeyo, company u galaa, warqad weyna laga saxiixa, maarata saacadaasaa shaqada soo gelaysaa, saacadaasaa ka baxaysa, intaa inaa shaqaysaa la rabaa, intaasaa lagu siinaa, baraabo raalli ma ku tahay mise kumatii. Waxaa laga rabaa inaa oofisa intii aad heshiiska ku gashay. Hadda mushkilo muslimiinta taalo waxaa ka mid ah inuu qofkii ay doodaan dadka yidhahan waa inaan tukanaan rabnaa. Gaaladii sidii loo waday waa la ogoleysiiyey inay tukada dadka ogolaadaan, laakiin ninkii ma iltizaamayo waktigii la siiyey. Meeqaa tukashadeeda ku filan? Waa la hadlaa, go-aana la wada gaara, heshiis. Meeqaa tukashadeeda ku filan? Intaasaa lagu filan. Intii aa la siina dadkii. Qofkii marka wuxuu sameynaa, wuxuu soo seexanaa meelahaasuu soo seexana, shaqadii u goynaa, darbiguu soo seexanaa, maluuquu soo galaa. Xaga ku maqlay? Waa tukanaya, diinteedu gaalkan ugula dagaalamayo. Yani waxa waaye arrintii wuxuu ka dhigaa daja weyn, buuqana isaga ma ahee, buuqa isagaa wada naftiisa. Waktigii loo qabtay oo ahayd inuu soo tukado ma ilaalinayo. Haddaadan ilaalin, wax lagula heshiin kara ma jirto. Waa inaad waxa aad kugu heshiisaan gaalka waa inaad maaragtay ilaalisaan heshiiskaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ilahi leh subxana wa tacaala. Dadka Ilaahay rumeeyo, waxaad oofisaan waxaad gunudeen, waxaad heshiis ku gasheen. Muslimiinta waa lagu yaqaanay, waxaa lagu yaqaanay wixii ay ku heshiiyaan dhinac uma dhaafaan. Yani ummad waxay ahayd, yani waxaa la yidhahdaa simaat alumma alislaamiya. Marka la yidhahda sumadaha ay leeyihiin ummadda islaamka, waxaa lagu yaqaanaa alwafaau bilcuhuudi walmawaahiiq, inay heshiiska iyo ballamada sidiisa inay u ilaaliyaan. Waa khuluqa muslimkay ka mid tahay in maaragtay qofka muslimka ah uu yani heshiiskiisa iyo waxa uu kelmadda uu la gaaray qof inuusan dhinac u dhaafin. Marka meelo badan ay soo gelaysaa qofka muslimka, waxaa la rabaa heshiiska marka hore ha gelin, iska dhaaf, wax kala raadso, ama haddaad gasho qofkii kula dhaqan heshiis run ah. Waxaa lagu qaadana qof kelmad leh, saameynta ay leedahay ma malayn karta arrinkaas oo qofkaas ay saameynayso.
Ama companyga ay saameynayso. Dad yacni commitment leh oo ballan leh oo heshiis leh oo meeshii lagu maaragtay wixii lagula heshiiye lagu imaanayo, waa akhlaaq aada iyo aad iyo aad u weyn, aada iyo aada u weyn. Waxaa ka mid ah in qof ka fogaada ibticaad can alnifaaqi walbidac walmujaamalaat alrakhiisa alati laa tacdu calaa safaasif umuur laa yultafatu ilayha. Yacni qofka inuu iska ilaaliyo nifaaqa iyo bidcooyinka iyo waxyaalaha mujaamalaadka beenta ah inuu iska ilaaliyo. Cali radi allahu canhu ayaa waxaa hadal laga soo guriyay inuu yidhi: man kusiya bilxayaa'i, ninkii Ilaahay u labiso xishood, man kusiya bilxayaa'i thawbu, qofkii xishood dharkeeda Ilaahay u geliyo, lam yara naasa caybo, dadka ma arkaan ceebtiisa, dadka ma arkaan ceebtiisa. Qofka xishooda ceebtiisa Ilaahay waa ka dada, waa ka qariya. Laakiin qofka xishoona banaanka isu soo dhiga oo af xun oo dadka caya oo been sheega oo qof walba xaganayo oo gaal iyo muslim xangaruufanayo oo wuxuu nabadii lahay aysan jirin, qofkaas yani waxa Ilahay baa cawradiisa banaanka soo dhigay. Waxaa kaloo la yidhi in alxayaaa daliilu lkhayri kulli, xishoodku wuxuu u yahay, wuxuu tusinaa khayr oo dhan. Culamada qaarkood waxay yidhi xaqiiqatu alxayaa'i, xishoodku wuxuu yahay bay yidhaahdeen, khuluqun yabcathu calaa tarki alqabiix wa yamnacu min altaqsiiri fi xaqi dilxaqi. Waa akhlaaq qofka ku xambaaraysa inuu waxa xun ka istaago. Xishoodka kaasa waayo waa wax dabeecad kugu xambaaraysa inaadan samayn karin, kuma dhiiran kartid, maba dhihi kartid. Dadka qaarkood dadaan waxyaalaha qaarkood aan marnaba ku dhici karin, maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana wa tacaala siiyey dabeecad iyo akhlaaq, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin tarbiya yaab leh oo qofkaas uusan ku dhiiran karin waxyaalaha qaarkood, uusan xataa dhihi karin waxyaalaha qaarkood, afkiisa soo marin karin. Ilmaha in lagu barbaariyo taasaa ayaa la rabaa. Canuga markuu annaga hadda ilmaheena kelimaad badana ka soo baxo iskoolada markay dhiganayaan iyo meelaha qaarkood iyo marka ayaga dugsiya isugu yimaadaan iyo waxaad maqlaysaa canug af ereyo xun ku hadlayo. Ilmaha waa in lagala dagaalamo afka, waxa afkooda soo maray. Waalidiinta waxay dhihi jireen markaan kelmad ku dhawaan, orod afkaa lagaa soo dhaqay, afka iska soo dhaq, waa nijaasoobi afkaa, orod soo dhaq afka. Dhaqan fiican waa aad iyo aad u qiimo badan. Ilmaha laga ilaaliya ereyada xunka guriga markuu joogo ka goo, kii erey xun ku hadlo maaragtay ha si fiican haloo qabto, mar dambe yuusan dhihi. Laakiin hadduu erey xun guriga ku hadlo, meeshuu tagaba ereyguu ku hadlayo, qof walba wuxuu ku leeyahay wax walba ku dhahayo. Marka waa in laga gooyaa maaragtay, waa in la baraa inay waxyaalaha xun inuusan afkiisa soo marin karin. Marka culamadu waxay yidhahdeen wa khuluqun yabcathu calaa tarki alqabiix, waa akhlaaq kugu xambaaraysa waxa xunnaa ka tagtay. Xishoodku waa saa. Wayamnacu min altaqsiir fi xaqi dilxaqi, waxaynu kuu diideysaa inaad ka gaabiso qofkii xaqa lahay xaqiisa, qofkii xaqa lahaa xaqiisa inaad ka gaabiso ayay kuu diideysaa. Yani waalidka xaqu kugu le waa xishoonayaa, walaalka xaqu kugu le waa ka xishoonaysaa, xaaskaada xaqi kugu le waa ka xishoonaysaa, kama gaabinaysid. Sheekhaagi xaqu kugu leeyahay waa kama gaabinaysid. Macalinkaagi xaqu kugu leeyahay, hooyadaa xaqay kugu leedahay, walaashaa xaqay kugu leedahay. Xaqii inuu kama gaabinayo qofka, waa ka xishoonay inuu xaqiisii ka gaabiyo. Xishoodka waxaa ka mid ahay culummada inaad shubahaadka ka dheeraato. Waxyaalaha shubahaadka waxaan xalaal iyo xaraam u caddayn inaad ka fogaato. Man ittaqa shubahaata faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Nabigu wuxuu ninkii ka fogaado waxyaalaha shubahaadka, diintiisa waa nabadgeliya iyo cirdigiisa. Yacni waxyaalaha xunna waa inuu qofka iska koryeelo. Watarafuci cala danii'aat, waxyaalaha liita waa inaan lagaa helin, waa inaan lagaa helin. Dadka Soomaalida ah yacni wadad isla weyn oo runtii aada u leh qab xoog badan oo ku dhisan maaragtay islaamnimo ku dhisan. Waxaan xusuustaa dad badan oo ninaa wuxuu yidhi aniga gaalaa isla socon uu yidhi, markaasa waxaan soo marnay jidkaan Kismaayo aadaya Xamar isku xidhay Kuuyo Barrow meesha la yidhaha, Islaam bush meesha ku haystaan kusoo marnuu yidhi, waa macallin jaamacadda ka dhigay jira iyo gaal la socdo. Markaasa waxaan yidhi cuntana sii. Markaasay fiirisay ninkii gaalkay saa u fiirisay, Aniga waa fiirisay, war wadaadka gaalka maxaa kula socodsiitay? Markaas wuxuu yidhi, waa baahanay, waxna siiyaan yidhi. Markaasay cunto nagu siisay laba weel. Cuntadii markayna siisay, cuntadii aan cunnay buu yidhi. Cuntadii markaan cunnay, wuxuu yidhi weelkaygana way dhaqdo, meesha iska dhigtay, weelkiisina waa tuurtay, ciid ku shubtay, tuurtuu yidhi weelkiisi. Marka ninkii gaalka oo yaa wuxuu ku yidhi, war maxaa weelkayga waa la tuuray, meeshaasuu kasii dhacayaa, maxaa loo tuuray weelkayga? Ya maxaa u tuurtay weelka? Waxaa tiri yidhi, wallaahi wuxuu gaal weel daahirin ma lehe, tir nijaaso waay kan gaal wuxuu ku cunay, weel uu ku cunay wax ku cunid dambe male, xataa ma daahirsamaayo, tir dib dambe ma daahirsamo. Marka islaantaas bushay ku dhex jirtaa, coosho cooshay dhex jirtaa, darin xuna u dhex taalo, weelal yaroo afar caaga u dhex taalo, biyo ku dhaansataa. Laakiin waxaa ku jira qabkii gaal inay iskala weyn tahay, waxaa ku jira inay iskala weyn tahay gaal oo nijaaso yahay. Inama almushrikuuna najasa, ilah yidhi subxana wa tacaala, mushrikiinta waa nijaaso. Marka waa iskala weyntahay, way ka faanaysaa. Waa wax fiican, waa culuwi iimaani, qofkii oo yani iimaankiisa ku sarreeyo, dhaqaalihiisa wuxuu doonaba ha noqdee. Marka waxaa rabaa dadka muslimiinta ah waxyaalaha qaarkood in maaragtay laga qofkii iskala weynaado, inuu iskala weynaado oo dana-aadka waxyaalaha liita oo dadka lagu yaso oo dadka lagu liido oo xun inuu ka faano. Inay qaawan tahay gabartii oo madax bannaan tahay oo sarwaal jenis isku taagto oo isu ekaysiisa dadka madowga ah, waa wax danii ah, xun oo xaaraan ah. Inay maaragtay waxaa Ilaahay mahadiisa gabdhaha dacwada hadda Ilaahay fadligii subxana wa tacala gabdhaha jaamacadaha dhigto dhan wada jilbaabi wataa. Mid midaa arkaysaa madow madow maayo, wax kale ma moodeysa marka aragtid, timihii sidii madowga ka dhigtay, sarwaal jenisa ku dhegan wataa, funaanad wadataa, maba garanaysa inay Soomaali. Laakiin inta badan gabdho badan oo dhiib jaamacad dhigana jalaabiibay wataa. Waxay baranayaan dhaqaalihii, waxay baranayaan injineeriyadii, waxay baranayaan, waxba kuma jira. Weli waxaa ku jira qabkii iimaanigaha ku jira. Waa wax weyn. Marka in laga faano waxyaalaha dana-aadka ah waxay ka mid tahay xishoodka, waxa danii ah oo hooseeya inaad maaragtay aad ka faantid oo tira oo waxaas maaragtay liima keeni kara aniga. Laakiin wax kastoo xun haddii aan ku faano waa mushkila. Waxaa qofkii xishoodka laazimo, culamadu waxay yidhahdaan waa mu'min qofkaa. Qofkii xishoodka ka tagana qofkaas waa qof dembi u gacan galay iyo macsiya. Waxaa xishoodka ka taga qofkii, qof markuu xishoodka waxa lagu garanaa dunuubu dhex galaa, dunuubtuu dhex galaa. Marka xishoodkiisi yaa yar. Waata la yidhahdo xadiiskii nabiga calayh isalaatu wasalaam, ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati alula, ida lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Yani waxaa ka mid ah hadalladii nebiyaasha laga dhaxlay, waxaa ka mid ah haddaadan xishoonaynin wax alaala waxaa rabtad samee. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan marba xishoonayn waxaa rabtid samee. Marka waxaa raba qofkii inuu xishoodo oo iimaankiisa uu yani uusan dunuubta ku dhiiran, waxyaalaha qaarkood dunuubta uusan ku dhiiran. Waxaa xadiis saxiixa ku sugan nabigu inuu yihi alayh isalaatu wasalaam, alxayaau khayrun kullu, xishoodku waa khayr kulligiis oo dhan. Yacni ninuu arkay nebiga nin walaalkiis kula dagaalamayo xishoodka, war waxaa nacaska oo xishoodka badan oo nabiga u maqlay kula dagaalamayo, waa uu xishood badan sida nabiga xishooda maaragtay nin leh. Markaasuu dachu yani fa ina alxayaaa laa ya'ti ila bikhayr. Faraha ka qaado xishood, nin xishood haddaa aragteed waxaan khayr ahayn kuma jira ninkaas, khayraa ku jira, alxayaau khayrun kullu. Abi Hurayra waxaa laga radi allahu canhu rasuulku yiri alayh isalaatu wasalaam, aliimaanu bidcun wa situuna, bidcun wa sabcuuna shucba oo bidcun wa situuna shucba, fa afdaluha qowlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan, muttafaqun caleyh. Wuxuu nabiga alayh salatu slam yidhi iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Aliimaanu bidcu wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 qaybood iimaanka.
Leanna iimaanku wuxuu ka kooban yahay qalbigoo laga rumeeyo, carabkoo looga dhawaaqo iyo xibnahoo shaqeeya. Marka iimaanku wuxuu ka kooban yahay qofka camalka uu samaynayo oo uu ku dhaqmaayo. Salaada waa iimaan, soonka waa iimaanku ka mid yahay, acmaashaas oo dhan iimaanka ka mid tahay. Marka wuxuu nabiga waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 yacni qaybood. Waxaa ugu fadli badan qowlu laa ilaha ila Allah, qofka laa ilaha ila allahu inuu yidhaahdo laa ilaha ila Allah, alkalima ayiba, kelmaddan tawxiidka, kelimada ayibka ah, laa ilaha ila Allah muxamadu rasuulu llah, alkalima ayiba, kelmaddaa waa kelmad aada iyo u weyn. Waxaa ugu fadli badan laa ilaha ila Allah. Wa adnaaha, waxa ugu hooseeyo iimaanka qaybihiisa, imaadat ladaa can ariiq, dhibka inaad ka qaado jidka. Imaadat aladaa can ariiq, inaad jidka dhibka ka wareejiso. Dadkiiya waxay ku dhibtoonayaan meesha, waa lagu kufaayaa, qodaxaa mudaysa dadkii, jidka waxyaalo waa ka qaadaya qofka muuminka, iimaankiisay ka mid tahay inaad ka qaaddo dhibka dadka jidka yaalla. Qofka muuminka ah ma aha qof qashin meel ku shuba. Fiiri qashin qubka, qashin shubka sifaadka muslimiinta ma bal sifaadka waxaa ka mid ah inay iyagu maba u baahan min isbasiin iyo minishibi uma baahna, iyo maaragtay kuwa jenitorial uma baahna. Maxaa yeele ayagaa kulli wada jenitorial muslimiinta, ayagaaba qashin maba ogolaba, qashin maba ogolaba. Iimaankooday ka mid tahay imaadat ladaa can ariiq, dhibka in laga wareejiyo jidka. Dana waxaa arkaysaa dadkii waa qashin qub, iyagaa qashinka ku daadina, xaafaday degan yihiin, meeshay maaragtay gurigii nadiif ma aha, gurigii qashin badan yaallo, hadday iskuol wax dhigtaan qashin ku daadsan meeshii. Yacni ma aha qofka muslimka ah khuluqiisa ma aha, waa inuu clean yahay. Muslimiinta waa nadiif kulligood. Marka imaadat ladaa can ariiq waxay ka mid tahay iimaanka. Wuxuu nabiga walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodka wuxuu ka mid waa qeyb weyn oo iimaanka ka mid ah. Walxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodkana waa qeyb weyn oo iimaanka ka mid ah. Intaas waxaan uga baxaynaa insha allahu tacaala xishoodka. Ilaahay hanaga dhigo kuwa xishooda. Ilaahu khuluq xishoodkana sii. Allahuma jcalna miman yastaxyi min Allahi xaqa alxayaa ya rab alcaalamiin. Insha allahu tacaala waqtiga waa yar yahay. Waxaa ii haray zuhdiga, waxaa ii haray deeqsinimada, waxaa ii haray cadaaladda, waxaa ii haray runta, waxaa ii haray allahu mustacaan, maxaan idhaahdaa, waxaa ii haray waqtigan waa dhamaaday. Maxaa yeelna ya su-aalana waa insha Allah intaasaan ku joojina insha allahu tacaala. Wax yar ya su-aalahan udaynayna inta kale insha allahu tacaala. Ikhwaani fillah, bal insha allahu tacala ha lagu dadaalo khuluqa wanaagsan iyo akhlaaqda fiican biidn illahi. Waa 2 saac wax dhiman. Inta kale waxaan u dhaafaa su-aalaha dadka, su-aalaha insha allah udaynaya. Jazaakum allahu khayr. Ilahay hanaga dhigo kuwa akhlaaq fiican. Ilahay subxaana wa tacaala khaatimada Allah noo suubiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ikhwaani wa akhawaati, wixii qofkii su-aal haya insha Allah waxaa laga codsanaya in waraaq soo qoro, markaa soo gudbiyo. Marka insha Allah sheekh ayaynu u bandhigi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Jazaakum allahu khayran. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal kalba culimada inta badan la weydiiyo weeyaan su-aashan. Su-aasha waxay leedahay: sheekh, maxay ka qabtaa diintu qofka tax return ku xeraysta ilmo aanu dhalin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka asaga isu jawaabay soo maha, ilmo uusan dhalin muxuu u xanaysana taxiska? Yani jawaab meeshaas uga garan kara waxaynaysan sharciga ku banaanayn. Marka masalada masalo banaan ma aha, ikhwaani fillah. Sida ay ogoshahay dowladda haddii aad samaysaan oo canuga adiga aad hayso oo ku address kula yahay oo adiga aad biilayso, waa biili doonaa ma aha. Markaad taxiska soo qata wax ka siin doonaa ma aha.
Aada biilaysay oo kula guri yahay oo qarashkaaga baxo, saasaa mishaarkaagii wixii lagaa goy lagugu soo celinaya. Tax return waa waxbaa lagu soo celinaya, waxaa lagu soo celinaya canugii benefitkiisii. Marka taa lama ogola, ma banaana, waana beenta hadda aadka u faaftay ka mid tahay. Waxna laga heli maayo, faa'iido ma laha. Dadka muslimiinta in laga shakiyo oo been looga wada shakiyo kulli oo dhan ayay keenaysaa in la fatasho, in la dabagalo, in dhibaato maaragtay fara badan oo aan naga fog loo soo jeedo mujtamac. Marka masalada ma banaana sharcan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal dalkeenna aada ugu badan. Waxaa dhacda habeen iyo maalin waxaan arkaa dad badan oo separate baan ku kala noolahay dhahaa, dad badan oo boyfriend baan ilmo ku dhalay haweenka u badan yihiin oo aad mooddo in mujtamacaada u badan yihiin. Waxaan arkaa oo kale dad badan oo hadday hadalka ka shanqarisay oo kale caafimaad qabo oo curyaannimo lacag ku qaadan haya. Intee leeg bay diintu ka qabtaa dadkan ammaanka ina siiyey eenu dalkooda ku dhex noolahay? Islaamku in la khaa'imo ma diintu intee leeg bay ka qabtaa? Dadka noocaa u dhaqmahaya maxay ma taqaannaa shuruucda islaamku ka qabtaa? Qofkan isagoo islaam dhahayo boyfriend baa ilmihii iga dhalay, ama ninkii dhahayo sidan ah waxu jira. Intaasaan raba insha Allah inaan ku daro. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawduuca ah qofkii inuu ilmihiisii inkiro si xoogaa welfare oo meel ka qaata loogu dhaafo, arrinkaas waa arrin aad iyo aad khadiir, ikhwaani fillah. Saaxiibaa iga dhalay, macnaha waa zinaystay waay, tactarif bizina. Saaxiibaa iga dhalay, zinaad maaragtay ictiraafaysa, canugaada inuu waladu zina yahay yaa ictiraafaysa. Dowladdana xataa waxay gelinaysaa liis maaragtay dadka ilmaha wicilada ah canugaada lagu daraya. Yar meesha ilmaha ka shaqeeyo, government centerka ka shaqeeyo, meesha ilmaha yaa nina i yimid yiri Soomaaliya. Markaas wuxuu yidhi, niyow, waxaan rabaa warqadii dhalashada canugaada, goormuu dhashay? Waqtigaasuu dhashay. Canugaan ka raadiyu yidhi meeshii liis dheer ayaa yaalla meesha oo ilmaha. Marka laba qeybood oo qaybsa, ilmaha aabbaha le iyo ilmaha aan aabbaha lahayn. Marka wuxuu yidhi meeshii aan ka raadiyey ilmaha aabbaha le aan ka raadiyey, waa ka waayo, ilmahaada kuma jiraan meeshaane, goormay kuu dhasheen? Markaas wuxuu yidhi markii dambe ii sheeg uu yidhi, war ma sheeganina, islaanta keliya iri maaragtay anaa dhalay dheh, maaragtay canuga iguma qorna. Haye, waxaan ka raadiyey yidhi marka liiskii ilmaha aabba la'aanta meeshii aan ka helo yidhi canugaadi wuxuu ku jira meesha wacilada. Yaa raalli kaa inuu canugiisa ku jiro meesha wacilada? Waa arrin fool xun, waa arrinka waa arrin fool xun, aad iyo aad u xun. Marka arrinkaas maarata la iska ilaaliyo. Waxyaalahaas dhaqanka xumada waxaa ka mid ah, wuxuu sheegay walaalka dhammaan qof isjirsiinayo is leh aniga curyaanahay, waxba ma samayn karo. Qofkiina waa xoogan yahay, waa shaqaysan karaa xitaa. Arrinkaas lama ogola oo beentaa wax ku qaadato. Waxaa la ogolay waxyaalaha laablaabka oo dhan wax la ogol yahay ma aha, ikhwaani fillah. Gaalada haddaa u timid, almuslimuuna calaa shuruudihim, gaalada waxaa lagaa rabaa see loola tacaamulaya. Gaalada waxaa lagaa rabaa adiga heshiisaa soo gashay markaad timid waddankaas systema ka jiro, waxaad ku heshiisay gaalka inaad waxaa lagaa rabaa ilaalisaa lagaa doonaya. Ila adaa gale, ha soo haajirno, iska joog dhulkaadii ama ka haajir dhulka muslimiinta ah. Laakiin haddaad joogto ood heshiis soo saxiixda, ma ogtahay markaad qaxootiga joogto oo soo saxiixa, warqadeena laga saxiixaa qofka wixii aad gashay heshiiska. Tacaamulka gaalada waxaa lagaa rabaa inaad kula tacaamusho islaamnimaday ka mid tahay. Islaamka wuxuu ku leeyahay qofku aad la tacaamusho heshiiska aad kula tacaamusho ofi, saasaa islaamku leeyahay. Marka waa tacaamulkaasaa lagaa raba inaad kula dhaqanto si ammaana inaad kula dhaqanto, saasaa islaamnimadii nafteedii ah. Nabiga calayh isalaatu wasalaam iyagoo dil ku xukmiyey Quraysh oo yidhi ninkii arko hala dilo xilliga xarabba, ninkii soo dilana 100 geelaan siinaynaa. Nabiga wuxuu u hayay ammaanooyin gaaladaas. Ammaanooyinkii wuxuu yidhi Cali u reeb, wuxuu dadka ammaanooyinka ha loo kala geeyo, amaan gaaladii amaan aanu hayay. Marka qofka muslimka ah waa gaal, xoolihiisa ii banaa, waa dhacaya, waa xadaya, maaragtay waxbaa ku samaynaya. Arrinkaas maya, arrinkaa wax soconaya ma aha.
Adaaba dhex jooga meesha, waa dhex joogtaa, waa dhex taagan tahay, welfarekii aad qaadanaysaa, adigaa maaragtay ku hoos nool. Marka waxaad rabaa shuruudda dadka inaad ilaaliso, ka islaamnimo inaad u dhaqanto, dhaqankaa lagu noqo dhaqan islaami ah oo ah inaad iska xifdiso waxa ballanburinta ah, khayaanada, beenta, tuugada, waxa inaad iska ilaaliso. Akhlaaq muslim ma aha, insha Allahu tacala. Bilahi tawfiiq.
Bismillah. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, sheekh, ka waran food stampka lacag ma loo cadayn karaa dadka qolada dukaamada khusaysa?
Bismillah, maya, looma caddayn karo, looma caddayn karo. Food stamp waxaa loogu talagalay qofku inuu cunto ku cuno, inuu cunto ku cunaa loogu talagalay. Marka waxa food stamp looga dhigayba waa inaan cunto wax kale loo isticmaalin. Marka isticmaalidda waxa kale lama ogola. Haddii wax kale u isticmaasho, aad reerka u dirto ama waxyaalo kala samayso, ilmihiina kaa qadaan oo lagu qabsan, waa khata. Oo ilmaha loogu talagalay marka u horeysa saas. Marka cash garaynta iyo jeelna waa ku tegaysa, waa lagu xabisaya haddii lagu ogaado dukaanka waxaa sameynaya iyo qofka sameynaya, waa la xiraya. Waa sharci. Muslimiinta in la duleeyo lama rabo, ikhwaani fillah. Qofka muslimka, dadka muslimiinta ah, in waxaan macno lahayn lagu duleeyo lama rabo. Marka food stampka lama bedeli karo, waa in sidiisa loogu soo gadaa raashinka. Ilmaha raashin guddi laguma lehay hadduu kaa badan yahay. Ilmaha aysan kaa cayilin, cayilka faraha badan cudur keenaa la yidhi. Ilmaha waxaad yeeshaa cunto nuxur leh oo nafac leh u samee oo aanan cayilinaynin, quality cunto fiican oo quality la usoo gad, meelaha qaaliga uga soo gad, waa lagu ogolyahay, dhib male markaasi, laakiin in lacag laga dhigo lama ogolo. Bilaa.
Sheekh, su-aashana waxay odhanaysaa, maxay diintu ka qabtaa deynta ardaydu ay qaadato ama loo yaqaano subsidize-ka loo yaqaano, ee ardaygu markuu intuu deyn ka qaadato 6 bilood kadib ama sanad kadib markuu uu dhameeyo iskuulka uu bixinayo, maxay diintu ka qabtaa arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa deynta noocaasa waa riba, ribana Ilaahay waa xaaraantinimay subxaana wa tacaala. Marka loanka noocaas ah, iyadoo aad ay dadku u baahan yihiin ardayda iyo dhib badan u jiro, haddana waa riba. Haddaad tiraa waxaan bixinayaa, waxaa lagu leeyahay deyn iska sii qaado, iska qaado, ribo lagaama rabo. 6 bilood markaad qalin jabisay kadib, 6 bilood gudaheeda ku bixi. Markaa 30,000 ama 60,000 ama lacag aad u fara badan, 100,000 ma ku bixi 6 bilood gudahooda ma ku bixin kartaa? Kuma bixin karta. 6 bilood waa shaqaysa, maxaad helaysa? Inaad dhakhtar tahay ma ogi oo maaragtay. Marka ribadaas noocaasa lama ogola, ribada nooca lama ogola. Bal insha Allahu tacaala sidii maaragtay waa arrin mushkilad taagan waay, xal u baahan. Dadkiina wax bartaan waa la rabaa oo professional noqdaan. Waxbarashadii haddana nimana u dhigtay maaragtay isbaaro u dhigtay oo dadkii raba inay ribo maaragtay waxbarasho uga gadaan. See la yeelayaa? Waa arrin xal u baahan arrinta, laakiin lama xalaaleyn karo, xalaal lama dhihi karo.
Sheekh, su-aasha iyada subsidized loanka, for example, waxaa lagu dhahay waxaad dowladdu waxay kaa bixinaysaa interest, laakiinse wixii interest aan ahayn adaa iska bixinaysaa.
Haddii dowladda ay interestiga kaa bixinayso oo lacagta deynta oo asalka ah adiga bixi lagu leeyahay, waa xalaal, waa bannaan tahay, waa qaadan kartaa.
Saas ma?
Laakiin subsidizedka saan u naqaan, tan waa su-aal kaloo madax bannaan waay, gaar ah, su-aasha haddii weydiin kaa. Laakiin subsidizedka macnaheedu waxa waaye ribadii lagaa yarayna, meeshii ay 6% ahayd waxa lagu leeyahay waxaa lagaa dhigayaa 3% lagaa dhigaa lagu leeyahay.
Interest for example, 3,000 aa lagugu leeyahay, Lacag badan hadaysa 5,000 ama 3,000, waxaa lagu dhahay after 6 monthkii adi interestkaada markaas waa bilaabay, laakiin lacagtaada waxaa bixisay before 6 months la gaarin, 3,000, 3,500 lagu dhahaa bixisay.
Haddaad bixin karto adoo aan waktigii ribada la gaarin oo lacag aad bixin karta ay tahay, masalan 3,000, 2,000, waa og tahay inaad bixin karto, taas dhib male, waa qaadan kartaa insha Allahu tacaala, taa dhib male. Hadday dowladda kaa qaada ribadana, adina waa qaadan karta oo dowladdana ribada waa kaa bixinaynaa totally, oo lacagta asalka ayaad ku maranaysa, adiga iska bixitaan asalka ah. Marka taa waa la ogolaya insha Allahu taala. Agreementiga labada qaab xil agreementigu saxiixa qofkii riba ku jirto. Agreementiga waa agreement iska baatil ah waay, waa baatila. Kii nabiga alay sala slam Bariire uu yidhi oo kale waay. Bariire uu yidhi, maaragtay, idinka iskale walaaga dhaha, maaragtay, laakiin waxba kama jiro. Kullu shartin laysa fi lislaami fahuwa baatil wain kaana mi'atu shartin, 100 sharti hadduu yahay xataa waxba kama jiro. Marka sharti baatil inkastuu dhib badan yahay, ee arrinta xaqiiqadeeda waxa waa ribo ma bixinaysa hadhowta mase ma bixinaysa, asalka waa kaa. Haddaad ribo hadhowtid waxaad bixin kartaa hadday yihiin oo yar, 3,000, 4,000, oo hadhowti markaad iska sii fududayso intaad shaqaysa intaan la gaarin ribo iska fududaysa iskana bixin karto insha Allahu tacaala, dhib ma laha. Guryaha ribada ah maya, guryaha ma jiro wax la yidhaahdo, guryaha ma laha wax la yidhaahdo waa ribo, iyaga cad waayo, iyaga waa ribo cad waay. 30 sanaad bixinaysaa ribadii. Haddii aad hesho hay-ada islaamiga oo financing, hadda Islamic financing aa jira hadda oo hayada yar yar ah oo islaamka ku dhisay qaabka ay u bixinayaan financingka, hay-adahaas inaad hesho islaamka oo yar, kuwa beenta xataa kuwa badan oo been ahaa jiro oo kuleh masalan laa riba oo kale, laa riba oo kale, yani laadaas unbaa la raaciye, waa riba, mucaamaladi waa iska ribo wey waa, laakiin magacaas unbay wataan keliya. Laa ribana riba la-aan kuma noqon karto. Marka guryaha ribada ah waa iyagu waa baab gaara, yani waa xaaraan waa.
Sheekh, I mean, cafwan Sheekh, isla su-aashan ayada haddana credit cardka qofka qaatay, waxaa la credit cardkan haddii $100 aa qaadato, bisha markay dhamaato haddaad $100-gaas waqti hebel haddaad gudihiisa ku bixini weyso, waxaa waye 110 aa ku leedahay. Laakiin hadda waxaa bixisay before time, 100 waa bixisay ama on time baa bixisay, taasi ma dhib ma?
Bismillah. Su-aashan iyaduna waxay leedahay, qof ayaa wuxuu ka shaqeeyaa, wiil ayaa wuxuu ka shaqeeyaa airportka, wuxuuna ka shaqeeyaa maqaaxi lagu kariyo doofaar iyo cunto kaleba, weelalkaas wuuna dhaqaa. Bal sheekh, arrintaa ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii qofka uu ka shaqeeyo cunto doofaar iyo geyntooda iyo khamri geyntooda lama ogola, xaaraan waa insha Allah. Laakiin hadduu ku qoran yahay nadaafad, masalan suxuunta hadduu dhaqo, suxuuntii doofaara lagu keena, khamriga lagu keena, soo maaha? Nadaafad hadduu ku qoran yahay keliya, ama isbartiiba iyo meel stadium uu ka shaqeeya, janitorial waxuu ka shaqeeya, khamra lagu cabaa dabcan waa looga tegaa. Ama hoteelka ka shaqeysaa waa yacni waa housekeeping, guri nadiifisaa, wixii khamra meesha looga tegay iyo nadaafad qofka hadduu ku qoran yahay dhib male. Wixii nadaafadda wuxuu nadiifina waxba ma aha, nin ka shaqeyna loo ictibaarin maayo sharcan. Sida xadiiskii lacana Allahu aakila riba wa muukilihi, sidii ahaa khamrada dadkii cabay, xaamilkiisii iyo kii cabay iyo kii cabsi iyo kii shubay ma soo gelayo, waa nadaafadu ku qoran yahay. Marka taa dhib male insha Allahu tacaala. Ama waxaa kale inuu ka shaqeeyo maqaayad oo hilibkii doofaarka geeyo oo khamrigii shushuba oo geeyo, taas xaaraan waa sharcan. Wixii nadaafad ku qoran nadaafadda dhib male insha Allah bilah.
Su-aasha sheekh waxay leedahay, salaada sunnaha ah ma leedahay haddaan ama wax ilaabo sujuudi sahwi ma leedahay mise ma laha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaada mar haddaad gasho, marka banaanka joogta iyo waxay kala leedahay salaad farad iyo salaad sunna ah, laakiin mar haddaad gudaheedii gasho waa isku axkaam waay salaada gudaha. Mar haddaad salaad gasho, ama sunna ha noqdo ama farad ha noqdo.
Marka haddii aad sahwiso oo wax ka mid ah yacni arkaantii salaadda aad ka tagto, waa inaad samaysaa ruknigii, kadibna aad sujuud sahwi raacaysaa. Haddaad yacni abcaadii salaadda wax ka mid ah aad ka tagto, markaad dhamayso waxaa lagaa rabaa inaad sujuud sahwi la timaado. Marka sujuud waad la imaanaysaa haddii aad wax ka sahwiso salaada, farad ha noqoto ama sunna ha noqotay. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, su-aashan waxaa leedahay qof taaki salaada ama la degi karaa? Su-aasha labaadee kalena waa hal meel bay ku wada qoran yihiin: qof aan idhalin aabbo ama ku odhan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taariku salaada la tegin, maxaa yeele adna marka dambe salaadaad ka tegaysaa, waa ku galaafanaya. Soomaalidu waxay dhahaan dakhal iyo dab waxaan ahayn waa la isqaadsiiya, soo maha? Dakhal iyo dab waxaan ahayn waa la isqaadsiiya. Ninka hadduu iska jiifa soo kacda maalin keliga, haddaad soo ugu jiifa adigaa soo kacday keliga, maalin dhan waad jiifanaysaa adiga. Marka haddaa wacdi karto wacdi oo aad adiga saameyn karto ood salaad bilaabi karo oad khayr u noqon karto. Haddaad keli weyso aad aragto inuu ku maaragtay adiga ku jikalaafanayo, isaga gur qof salaada ku kiciyo la tag, qof musalli oo khayrka kugu kaalmeeyo oo salaada kuu kiciya oo haddaad caajisantaha ku jafa raadso oo khayrka kugu kaalmeeyo, hala tegin qof taariku salaad. Bilahi tawfiiq. Tii kale maxay ahayd? Ya qof aan aabbaha ahayn aabba ma dhihi, kuma abtirsan kartid oo aabahii ma dhihi kartid. Nabiga alay salatu salaam wuxuu yidhi: man iddacaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi faljannatu calayhi xaraam. Ninkii aabihiis aabba aan ahayn sheegta isagoo og aabihiis inuusan ahayn, jannada xaaraanay ka tagu, yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka magacyo badanaa la wada wataa, waa ogahay, balaaya lagu wada raran yahay magacyada jinni oo kala rajaan ah. Qaara magacyo Oromo wata dadka qaarkood. Soomaalida la yaabay ninaa waaku la leeyahay, waaku Soomaali ah, waaku waxa kaa soo galinayo goormaad waaku noqon. Marka waxaa dhibaa keenay, laakiin hala iska bedelo insha Allahu tacaala, ha lagu dadaala in la bedelo insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum. Arrinka aabbaha waa wax aad loo ilaalinaa islaamka. Ilmaha xataa waa la diiday adoptationka, yani tabaniga. Nabiga waa loo diiday wiil uu la baxay Zayd ibnu Maxamed la dhihi jir, nabiga Ilaahay baa kala dagaalamay. Waxaa la udcuuhum liaabaa'ihim fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin. Aabbahood ugu yeeraa layidhi, aabbahood ugu yeer. Haddaadan aabbahood ugu yeeraynin, haddaadan garan aabbayaashood, yani waa walaalihiin xagga diinta. Marka aabbaha waa muhiim, aad bay muhiim u yahay abtirka iyo aabbaha. Marka yani arrinka lama ogola inaad u samayso si oola kaca. Marka la xallin karaa la xaliyo insha Allahu tacaala bilah.
Sheekh, qof adoo ku yidhahda matalan sida adoo ixtiraamaya aabe oo matalan ama aadan ku abtirsanaya.
Taas dhib badan ma laha insha Allahu tacaala. Haddaan aabbahaan u sheeganayna, yani sheekhaada waalid waa yahay, alwaalid waa la yidhahda sheekha, yani alwaalid waa aabbo kale, yani aabbanimadaas ixtiraamka iska ah, dhib male insha Allahu tacaala, wax weyn ma.
Waxaan u malaya su-aaluhu way badan yihiin, waqtigana waa yaryahay, markaa waan iska soo gabagabeynaynaa. Waxaan u malaynayaa su-aashan ama su-aal kale ugu dambeyn doonta. Su-aashan waxaan u malaynayaa qaybta dumarka ka timid. Waxay leedahay su-aashu: haddaan waalidkay uu rabo inaan guursado, aniguna aan rabo inaan iskuulka sii wato, waalidkay ma ku adeeci karaa arrintaas mise waan diidi karaa? English bay ku qoranta, intaan ka fahmi waa intaas.
Insha Allahu tacaala, kolley waalidku wixii uu ku doortaa khayr badan ku jira, waalidka khayr badana ku jiro inaad adeecdo waalidkaad maqasho, wax badan oo khayr ah ku jiro, marka kuma khasaaraysa insha Allahu tacaala. Ama laakiin haddii la yidhaha guurka, haddii qofkii uu iyada ay iska adag tahay, guurka wuxuu waajib yahay marka aad iskaga baqaysa inaad fakato, inaad zina ku dhacdo haddaad ka baqayso waa waajib. Xoolaha ku guursatana haysata inaad guursato waajib bay noqonaysaa.
Lianna inaad xaaraamta iska ilaaliso waa lagaa rabaa, waa waajib. Mana iska ilaalin karta daadan guursan. Marka guurkii waajib uu noqona, culamada saas yidhaahdeen. Waana ognahay fitnooyin badana jiro oo aada u dhib badan, gaar ahaan gabdhaha. Insha Allahu tacaala gabdhaha ha guursadaan, waxna ha bartaan, dhib male, dhib male insha Allah. Waalidka inaad ku adeecdaa fiican insha Allah. Haddii aad isleedahay waa iska adag tahay oo waxba adiga maaragtay ka baqi maysid fitnana, iska wada waxbarashadaada, dhib male insha Allahu tacala. Waalidkana ka qanci inuu asagu kuu baqaya gabadhii amay fakataa u leeyahay ama balaayo dhexda oga baxda, taasuu ka cabsoonaya. Marka waxaad yeelaysaa, Ilaahay istikhaarayso, Ilaahayna maaragtay tuka salaada istikhaarada, Ilaahayna bari subxaana wa tacaala. Guurkana waxba kaa dhibi maayo insha Allah, jaamacadda waxbarashada waxba kaa dhibi maayo insha Allahu tacaala. Guurka dadku guur la-aan waa dadka meeshan joogo sankalaad waa waxaa la lama guursado, saasuu ilahay guursada, Ilaahay ka cabsada waxaad yeeshaa. Yani tazawaju lwaduuda alwaluuda fa inii mukathirun bikum alumam, nabiga alayh isalaatu wasalaam. Guursada gabadha maaragtay ninka jecel oo ilmaha dhasha, ee ummadahan idinkula tartama xagga laandheeranimada maaragtay iyo badnaanteed. Guursada marka hala guursada insha Allah. Gabdhaha hala guursado. Gabdhaha see loo ilaalina haddaan la guursan? Ninkii hal qabo laba ha guursado, ninkii laba qabo saddex ha guursado, kii saddex qabo afar ha guursado. Gabdhaha raalli ahaada, gabdhaha raalli ahaada, gabdhaha hadday maqlayan raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waa la weydiiy su-aasha, dee jawaab waa ku khasban.
Bismillah, waxaan maraynaa waa su-aasha ugu dambeysa. Su-aasha lafteeda gabdhaha ayaa iskale. Waxay weydiinayaan sheekha, ka waran gabdhaha ama gabdhaha qaarkood ee iskuulka ku taga khamaar, markay dugsiga imanayaana xijaab wanaagsan soo qaata? Bal sheekh, arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Bismillah, Ilahay noo dambi dhaafo, aamiin dhahaa. Allahuma qfir lana ya rab alcaalamiin. Gabdhaha iskuulka iyo dugsiga waa isku mid. Jilbaabka iyo xijaabka waa waajib, Ilaahay baana amray subxaana wa tacaala: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Waxaa Ilaah yidhi, nabiga waxaad ku tidhaahdaa haweenkaada iyo gabdhahaada iyo haweenka mu'miniinta iyo gabdhahooda dabcan ha qaataana jilbaabkooda, mar walba ha qaataan, hadday jaamacad aadayaan, hadday guriga ka baxayaan. Marka qofka jilbaabka usoo qaadana masaajidka, shaqadiina u qaadanayo maaragtay khimaar ama astur waxaan dhamaystirnayn, arrinkaas yani qofka waa arrin aad iyo aad khatar u ah, waa halaag. Waxaa lagaa rabaa jilbaabka shaqadana u qaado, jaamacadda u qaado, suuqa u qaado, dugsiga u qaado, waa isku mid. Waxaan insha Allah rajeynaa gabdhaha inay jalaabiibta qaataan, waa sharaf, waxba kaa dhibi maayo, Ilahayna raalli kaaga ah. Ilaahayga iskuulka joogo ayaa masaajidka joogo oo suuqa joogo oo yacni kaa warqaba. Ilahay baa meesha joogo maaha, Ilahay baa kaa warqaba subxana wa tacala, ku arkaayo, kuu jeeda. Marka arrinkaas yani waa dhaqan khatar ah. Marka dambe jilbaabkuna iska dhigaysaa, diintana waa ka tegaysaa marka dambe. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah, khitaaman awalan waxaynu odhanaa sheekha iyo walaalihii kale la socda culimada, jazaakum Allahu khayra, dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati maqcadan in shaa Allah. Sheekha, waxaa dadka su-aalo badan baa joog ayaa meesha yaala. Su-aalaha aanan sheekha u gudbin macnaheeda maaha inaanan rabin maaha, macnaheeda waqtigaa inagu yar. Sheekha waxaynu ka codsan doonaa in uu inoo yimaado marar kale oo wixii su-aalaynu hayna aan weydiino. Sheekh waa sheekheenii, inagama foga insha Allah. Samar iyana waa iska bilaabmayaan, markaa kolba sheekha waynu codsan doonaa inuu mararka qaarkood inoo yimaado, wixii su-aalaynu qabnana aan weydiino. Jazaahu Allahu khayr. Innakana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kuwa wanaagga iyo hadalka wanaagsan qaata iyo waanada culimadu usoo gudbinayaan. Marka dhammaantiin mar labaad waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra.
Culimadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ilaaliyo wax kasta oo dhiba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga ilaaliyo. Ikhwaani, saa la socotaan, culimmadu waxa weeyaan waa manaar, waa nuurka ummadda weeyaan. Haddaanay culiman ummadda u jirinna, macnaheeda waxa weeyaan jiritaankeedu ma jirto, uma jirtana ma noqon karto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh iyo culimmada kaleba inuu Ilaahay inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhib ee jirana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhinacayna garab mariyo. Wixii dhiba soo gaarana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ikhwaani, waxaan aada iyo aada ugu celcelinayaa wixii aad u baahataan ama su-aala hadday noqoto, waan haynaa sheekha telefoonkiisa. Inta badan waan idin siinaa. Sheekhu mararka qaarkood waa iska busy, laakiin intuu wakti inoo helo waa inoo iman doona haddii Ilaahay idhaahdo. Marka dembiga yaana la saarin oo la odhan maxaa culimada loogu yeeri waayo. Sheekh waa inala joogaa, waa sheekhiini, hadda waan la wada joognaaye, waa markuu jaanis helaba sheekhu waa inoo iman haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waa bilaahi tawfiiq. Waxaanu samaynaynaa insha Allah ducada Sheekh Xasan.
Alxamdu lilah, waa ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Aamiin dhahaa. Allahuma salli cala sayidina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Allahuma اغfir lana dunuubana, allahuma caafina wacfu cana, allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma axfadna ya xafiid ya caliim. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم احفظنا يا حفيظ يا عليم. اللهم احفظ أولادنا، اللهم احفظ زوجاتنا، اللهم ارحم والدينا يا رب العالمين. إلهي noo dambi dhaafo, inta jira Allaha caafiyo, inta dhibka haysto lunsan Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta colka ah oo qulubta xasidka isugu haysa Ilaahay qulubtoo daahir Allaha ka dhigo, dadka isbitaallada ku jiro xanuunsan oo muslimiinta Ilaahay caafimaad Allaha siiyo, inta naga xiran Allaha noo soo daayo, Ilaahay dhulkeeni ammaan ha nooga dhigo, dad waala hoos jecel Allaha naga dhigo, fitanta iyo dagaalada iyo xuruubta Allaha naga joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhulkoodii ku cisooba Allaha naga dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa Allaha nagu sugo. Dadka dhibka haysto, qoysaska burbursan, Ilaahay qoysaska ha noo hagaajiyo. Nimanka reerahooda lagu kala leeyahay Ilaahay reerahooda ha u soo celiyo. Allahuma sal naagaha reerahooda lagu kala leeyahay reerahooda Allaha u soo celiyo. Guryo saalixiin Allaha na siiyo, guri aan ku degna Allaha na siiyo. Gaalada Ilaahay islaamka ha soo geliyo, nuurka iyo islaamka Allaha tusiyo. Ilaahay subxaana islaamka Allaha jeclaysiiyo, khaatimada Allaha noo suufiyo. Ilaahay nama fidneeyo adduunkan, Ilaahay naguma fidneeyo. Ilaahay tawxiidka ha nagu dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa ha noo deeqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jannadiisa in lagu manaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allah noo fududeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr calaa xusni istimaacikum. Sala allahu cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.